Gudoomiyihii hore degmada Xudun ahna xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Xudun, Faarax Cali Ibraahin, ayaa maanta mar warbaahinta la hadlayay wuxuu ka hadlay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Sool. Dhanka kale, wuxuu maayarku ka warramay waxyaalihii u qabsoomay intii uu xilka hayay degmada Xudun, kaasoo uu ku sheegay in degmada Xudun guntiga dhiisha uga xidhay isaga iyo xukuumadihii kala dambeeyey ee ka jiray Jamhuuriyadda Somaliland. Faarax wuxuu mahadnaq ballaaran u soo jeediyey dadka deegaanka oo ugu horreeya cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarta iyo haweenkaba, isagoo sheegay inay gacan laxaadle ku lahaayeen horumarka ballaaran ee degmada Xudun.
Intii uu joogay Kulmiye, waxqabadkii u qabsoomay ee degmada Xudun, iyadoo ay ahayd run ahaantii meelaha asaasiya, ugumaanu joojin, waanu ku guulaysanay. Waxaanu ku soo saarnay 7 xubnood oo golo deegaana oo Kulmiye ah. Waxaan odhan karaa toddobadaa xubnood waxay ku yimaadeen dadaal fara badan, maskax fara badan, siyaasad fara badan, ee kasbasho fara badan bay ku yimaadeen. Sidaas daraaddeed waxaan horta u mahadnaqayaa dadkii nagala shaqeeyey arrintaa oo shacabka ahaa oo reer Xudun ahaa oo joogay degmada. Dhismaha xarunta degmada dowladda hoose degmada Xudun, dhismaha saldhigga booliska degmada Xudun, garoonka ciyaaraha kubadda cagta, laba xarumood oo ah xanaanada xoolaha, marshuuca biyogelinta degmada Xudun, laba ceel oo riigaga oo Xuduna, 16 ceel oo dayactir lagu sameeyey, dhismaha lagu kordhiyey iskuulka dugsiga hoose dhexe weeye. Waxyaabaha ugu waaweyn bay ka mid yihiin waddo qabyaa oo maraysa 10 iyo dhowr kilomitir oo jay ah. Waxaa kaloo nagala shaqeeyey arrintaa badha saabka gobolka Sool, Sarjiire, waanu leenahay waa nin dhallinyaro ah oo da'yar oo maskaxdiisu furan tahay oo si fiican noogala shaqeeyey arrimaha. Nabadgelyadu waa tiirka ugu weyn ee ummadda ku noolaato. Dowladduna gacan bay nagu siisay, annana intaa waa ka shaqaynay. Waxaa ina lamarwo nagala shaqeeyey odayaasha deegaanka iyo waxgaradka. War dadkiinan islaynaya oo isku waashay oo waxay isku dilayaan la garanaya ceelasha cidlada ah. Waxaanu leeyahay in dadalka nabadgelyadiisa laga shaqeeyo.
Waa Barkhad Cumar Axmed, Liibaan Qaran, TV-ga Qaranka, Laascanood.